Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, asxaabtidaan jeclahay, seetiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, inaa ii fiicantihiin baan rajeynayaa. Sidoo kale ana waa idii fiicanahay. Asxaabtida qaaliga, muuqaal waxaan idiin wadaa saa titleka kasoo aragteen qiso ah, qisadaas oo wadankan hadda aan joogo ka dhacday. Soo qisadan waxay dhacday 2022-kii, ma fahanteen? Qisada waxay ku socotaa, ay ku saabsan tahay saddex qof. Waxa weeyaan hooyo iyo gabadheeda iyo wiil kale. Soo hooyada da-deeda 47 jir camal weeye, gabadhu iyadna 20 jir weeye. Gabadha magaceeda Nuurtaan baa la yiraahdaa, wiilka isagana Xasmi baa la yiraahdaa, isna waa 15 jir. Soo qisa intaan u gudagelin, insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad ii saartaan YouTube-ka subscribe, sidoo kale muuqaalada aad ii share garaysaan, like-ta, commentiguna waa dhankiina. Intaas haddaan kaga nimaadno hordhac qisadeena, aan gudubno. Faamilkan horta waxay ka kooban yihiin, Nuurtaan faamilkeeda waxay ka kooban yihiin saddex ciyaala iyo hooyadii aabihii, shan qof bay ka kooban yihiin. Soo saddexda ciyaala Nuurtaan dhexdeed ku jirtaa, waa laba wiil iyada, wiil waa ka weyn, wiilo uu ka yaryahaydna dhexda ay ku jirtaa. Soo islaanta cusbitaal bay ka shaqeysaa, Nuurtaan iyadna waxay dhigataa jaamacad. Soo asxaabteeda qaaliga, wiilku asagu iskool ma uusan gaadhin, jaamacad ma uusan gaadhinin, 15 jir weeyaan, wuxuuna dhigan jiray iskool. Kabacdi adigu reerkan faamilka Nuurtaaniyo waxay kasoo gureen xaafadday hore ay u deganaan jireen, xaafad kale cusub bay soo degeen. Soo xaafadda kale cusub marka ay soo degeen, wiilkanba isla markiiba ay gabadhan ay isbarteen, iyo xataa faamilka dhan bay iswada barteen oo walaaladeed bay isbarteen. Si kalena iskuma aysan baranin, asxaab iska caadiya iska ahaayeen. Laakiin isagu wiilka xiriirka xiriir ka duwan buu rabay oo gabadha mudamaaci uu kaga jiray. Soo mar walba ku soo celin jiray, muxuuhaa, waxaan rabaa xiriir inaan wada sameyno camal iyadoo, laakiin ma aysan rabin. Dhihi jirtay, ma yar baa tahay, macnaha waad iga yar tahay. Daweyna wuuna ka yaryahay, waana run, 15 jir buu asagu ahaa, idna 20 jir bay ahayd. Soo mar walba waxay dhihi jirtay, waad iga yar tahay, xidhiidh ma wadaagi karno, saas bay mar walba kusoo celin jirtay. Marka waxay tiri, mar walba aan is aragno way igu soo celin jiray, xiriir wadaag inaan noqonaa rabnaa. Sidoo kale Nuurtaan waxay ahayd dadka casharada qaaska ilmaha siiya oo guryahooda intay ugu tagaan casharada soo siiya ilmaha. Soo walaashii wiilkan Xasmi walaashiis oo yar bay cashar siin jirtay oo ay inta guriga aaday cashar soo siin jirtay. Soo mar walba uu ku soo celin jiray xiriir inay wada sameeyaan. Yaan war idinku daalin, aakhirkaadii maalin bay waxay tiri, waan wadan iskaga hormid. Kabacdi wuxuu igu dhahay, lambarkaaga isii, haddii kale faamilkaaga, walaaladaba waxaan u sheegayaa inaan xiriir wadaag nahnay camal. So waxay tiri, waan baqay, lambarkaygii baan siiyey, waa iska imid bay dhahday. Habeenkii waa iska seexday. Subax markaan soo kacay baa waxaan arkay message la isoo diray. So waxay tiri, waan furay qofkii, waan la hadlay, markaa isaguu noqday. Waxay tiri, halkaasaan aduu muddaas kale xiriirinay. Kabacdi waxay tiri, wuxuu sameeyey inuu maalin uu albaabka soo gargaraaco gurigeyga, cidna aysan jooginin. Kabacdi wuxuu igu dhahay, cidimiyuu joogtaa? Walaalada ma joogaan? Markaasaan ku dhahay maya. Markaasuu intuu isoo kala tuuro, isoo dhaafo, guduhu soo galay guriga. Soo gudaha guriga markuu soo galay, wuxuu igu dhahay, xiriirkan iga aqbal, muxuu ahaa, uu igu soo celceliyo, warku igu badiyay. Kabacdina waxay dhahday, hadalkaas inaan iska xidhaan rabi, haye baan dhahay, waa kaa aqbalay. So waxay tiri, sidii baa aan hadalkii uu igaga aamusay. Kabacdi waxay tiri, waxaan ku waa soo, waxay tiri, shah baan usoo koriyay, shah baan u keenay. Kabacdi waxaan ku dhahay, musqushaan gelayaa, waa soo qubaysanayaa. Dhaqan xumeeday ma iska fadhida, maxaa waalay? Musqushaan gelayaa, waa soo qubaysanayaa bay dhahday. Muxuu ahaa, dharkayga waxay horaa usii qaatay, suuligii baan galay. So waxay tiri, suuligii markii aan galay, shukumaankaygii baan ka ilaaway oo banaanka aan macnaha qolkayga kaga tegay. Isna qolka hooyo galay, computer laptop oo anigu aan iskala habo la soo baxay, iska daadaawanayay. Waa dad aan la yaabay indha adeegooda wallaahi. So waxay tiri, computerkiisu iskaga daawanayay, waxaan ku dhahay, shukumaanka iisoo qabo. Shukumaankiibuu ii keenay habeenkii. So shukumaankii markuu ii keenay, waxay tiri, dee halkiibuu habeenka isku macsalaaminay, sidiiba xidhkayga u socday, taleefon baan iskala hadlanay. Marka aan kulmaynaba, waxay dhahday, meelaha kafeterada meelahaas aadi jirnay, ku kulmi jirnay. Kabacdi waxay dhahday, habeen habeenada kamid a ayuunba wuxuu sameeyey, uu yimid reerka, macaha faamilkii oo wada maqan. Hooyo waxay dhahday shaqadii kusoo daahaysay habeenkaas.
Walaaladaysna waxbay tageen bay dhahdayo, dee aabihiina caawiyaan bay ay aadeen, macnaha aaba meherad camal buu haystay. So waxay tiri, wuxuu igu dhahay, hoos baan taaganahay balakoonka. Kabacdi hoos baan taaganahay bay dhahay, balakoonka maahan, hoos baan taaganahay camal. So waxay tiri, waa ka furay, guriguu soo galay. Wuxuu ku dhahay, taleefankaagana isticmaalaan rabaa, ii dhiib. Waxay tiri, waan u dhiibay taleefankiisu isticmaalay unbaa. Waxaan ku dhahay, hurday haysa, anigu waan seexanayaa, intaysan hooyo kugu imaanin inaad baxdid isku day, markaad baxaysidna ay kicisaan guriga kaaga sixidho. Alla iga nafsad adagka, ani miyaa qof guriga ila, macnaha cid guriga iigu jirta maan seexan karaa? Wallaahi bilaahi waa yaab. Kabacdi waxay dhahday, waxaan ku wuri, kici intaadan bixin ka horsaan guriga kaaga socdo, daysa family hurtiisa kugu imaana isboobsi aadna. So waxay tiri, anugu iska sixay, qolkayga baan iska galay, isaguna careless. Waxay dhahday, wuu iska soo baxay, qolkaygu ila soo seexda. Taana ma dareensanin waxaasoo dhan. Kabacdi waxay tiri, muxuu sameeyey? Subaxii bay hooya soo kacday. Kabacdi markii subaxii ay soo kacday unbay waxay aragtay ninka ila hurda. Way qaylisay, hooyo, maxaa weeye ninka meesha hurda? Kabacdi waxay dhahday, waa lasoo wada kacay, hooyihii iyo walaaladiiba soo wada, aabihii walaaladiiba soo wada kaceen. So waxay dhaheen, hooyo, wiilkan dariska weeye, waa naqaanaa, hebel baa la yiri, gurigii maxaa soo geliyey bay dhahday. Kabacdi ku dhahay, hooyo, xalay xili dambe anoo guriga kasoo habsaamay bay askari soo bacsatay. Kabacdi waxay tiri, wuxuu dhahay, gurigiinaan soo galay, albaabkaya kaa furay, waxaa iga furay buu dhahday wiilasha buu dhahay. Igana waxay dhaheen, kama aanan furinin. So waxay tiri, markii dambe anaa kurta, waxaan dhahay, albaabka anaa ka furay, saas gudaha u soo galay. So waxay tiri, hooyo way xanaaqaday, waxay dhahday, waxaasi ma jiraan. Aabihi waxay tiri wuu iska tegay, aabahay walaaladay, laakiin hooyo waxay tiri wax loo tabiyey, waa hooyo beer wax dhadha weeyaan, soo maahan? Waxay dhahday, muxuu ahaa, gabadhan ha loo raadiyo nin lagu daro. So waxay tiri, nin baa la raadiyey, ninkii waa laysoo helay. So waxay tiri, ninkiibaa farantigelis baa lay sameeyey, xafladeeda farantigelisaa lay sameeyey. Taleefonkina hooyo waxay tiri way iga qaaday, laakiin jaamacadeedii iyo ilmahan waxbarayay wixii way iska sii socdaan, laakiin mobilkii baa laga qaaday, ninkaasna waa laygu daray. So waxay tiri, warqad baan u qoray, waa u tuuray, waxaan dhahay, dee saasaa jirta. Gabadh walaash ilmaadeer ay yihiin baa xigta warqadii u geysay oo de u sheegtay in arrintaas ay igu dhacday. So waxay tiri, maalin maalmaha kamida bay dhahday, anigoo u socda bay dhahday jaamacadda ayuu iga hor yimid. Isniin bay ahayd markaa, may Axad bay ahayd. Markaasu wuxuu igu dhahay, so waxay tiri, anoo jaamacadda u socda ayuu iga hor imaaday subax. Kabacdi wuxuu igu dhahay, hooyada inaan dilaan rabaa. Marka waxay dhahday, hooyada maalinta Isniinta fasax bay ka ahayd shaqada oo gurigay joogtaa. Markaas wuxuu igu dhahay, maalinta Isniinta hooyada ay fasaxa ay shaqada ka tahay waan dilayaa. Waxay tiri, maalintaas Axad bay ahayd. Saa dhahay, waxaan ku dhahay, war oreyga tawaad waalan tahay, macnaha wax dee oo dacad inay ka tahay ma anu moodeyn bay dhahday, sidaa iska kaftan bay iska tahay. So waxay tiri, haddana maalinta Isniinta ismaan arkin. Talaadadii ayuu haddana sidoo kale wuxuu igu dhahay, hooyada waan dilayaa ee saa ula soco, maadaama ay caqabad nagu noqotay, waa ayna kala geysay, waan isdhaafinaynaa camal. So waxay tiri, sidoo kale waxaan dhahay, imood baan dhahay, walaala, waad waalanta, wax runa ma ku hadlayside. So waxay tiri, wii soo wacay maalin Arbacaa buu soo wacay, wuxuu igu dhahay, hoos baan taaganahay. May waxay dhahday, soo waxay hooyaday bay tiri baa shaqadii ka timid kad ani hooya gurigaan wada nimid. Soo waxay ku dhahday, orod waxaad iisoo karisaa shaah. Shaahi bay hooyo usoo kariyay, aan u keenay. Kabacdi waxay ku dhahday, waan seexanayaa ee habeen wanaagsan. So waxay tiri, hooyo walaaladayagna waxay ku maqan yihiin aabay la jiraan oo shaqaday ka caawin jireen. Kabacdi waxay tiri, wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay, hoos baan taaganahay, albaabka iga fur. Waxay tiri, waan soo baxay. Markaan soo kacay albaabka ka furay, waxaan dhahay, maxaa jira? Wuxuu igu dhahay, hooyadaa meed? Waxaan dhahay, way seexatay hooyo. Wuxuu igu yiri, waayahay, waa sidii la rabay, waxaad samaysaa, hooyo waan dilayaa, biyo dabka ii saar. Waxay tiri, hayaba, jikadii baan galay, biyaan dabka u saaray. Wax walba uu dhaho samee way sameynaysaa, inay inkaar qabto ay tahay oosan aysan isba dhahayninba, bal horta qofkan waxa uu ku dhaqmay daacad bay ka tahay, hadeere hadalka hore lama joogay, bal ka diid. Wax walbuu dhaho samee waa sameynaysaa. Wuxuu dhahay, waxay tiri, gacanta wuxuu ku watay burus, dube, burusa u taqaanin midka wax lagu gargaraaco.
Waxay tiri waxuu kale uu ku watay qori oo afka hore uu saa-id masaabir looga soo buuxiyey. So waxay tiri uu soo galay, biyihii baan dabka u saaray, jikadii baan galay, biyihii baan dabka u saaray. Wuxuu igu dhahay, "Aaway hooyo? Qolkeeda ku jirtaa," baan idhi, "Way seexatay." Wuxuu yiri qolkiibuu galay. Waxay tiri qolkii hooyuu galay, hooyo hurdo. Intuu dul istaagu madaxa wuxuu kala dhacay qorigii ay ku mudmudnaayeen masaabiirtu. So waxay tiri hooyo way soo kacday, way qaylisay. Waxay tiri timaha kusoo dhagay ayuu soo jiiday, meel yaro luuq ah oo qolkii suuliga dhexdiisa ah buu la yimid. Markaasuu ku fadhiistay, wuxuu dhahay, "Biyaha ii keen." Waxay tiri biyihii baan u keenay. Wax walba oo u dira waa keenaysaa inkaar qabto inay saacaddu ay buuxday laguna sababayay qofka haddii saacadiisu ay soo dhammaataay wax walba oo uu ku dhiman karo de waa lagu dilayaa. So waxay tiri biyihii baan u keenay. Waxay tiri hooyaday caawi bay leedahay. Wuu ku fadhiistay bay tiri. Wuxuu sameeyey hooyada dhahaysa, "Iga badbaadiya." Dabcanaha gabadhaadii, Alla Ilaahayo cadow gacanta hanoo gelinin, gabadhaadii intaas sane aad soo korinaysay, uurka intaasoo bilood aad kusoo waday, aad kusoo rafaaday, isma aysan dhahaynin cadow ku diliya kugu fiirsanaysaa. Ayadii miciin bidiisa waxay dhahaysay, "Maama, iga celi, hooyo, iga celi, qofkan dilaya." Waxay tiri anigiina anaaba dee kula jira dilkaiyo falkanba, laakiin iyadu gacanteeda xumaysa ku dilin, laakiin de qorshaha way kula jirtay marle. So waxay tiri biyihiibu wejiga kaga shubay hooyo. Hooyo uu ku fadhiyaa, biyihiibuu qaaday, wejiguu kaga shubay. Haddana wuu jiiday, qolkiibuu la galay. Wuxuu dhahay, "Waxaad ii keentaa dhalo." Markaas tiri waxaan usoo qaaday bay dhahday, mindi. Markaas wuxuu dhahay, "Mindi ma rabi ani, waxaan rabaa wax dhalo ah, dhalaan rabaa, dhala ii keen." So waxay tiri dhalaan rabaa markuu dhahay, jikadii baan ku laabtay, koob oo cabitaanka lagu cabo oo dhala ah bay tiri baan u keenay. Kabacdi uu kala jebiyey, wuxuu igu dhahay, "Iga bax." Alla rabbiyo naxariistaranaa dhucushu baan Ilahay inkaarka ugu rid. Waxay tiri albaabkii baan waa soo baxay, albaabkii baan usoo xidhay bay tiri. Aayo dhalatay, waxaa iska soo fadhiistay fadhiga. So isna intuu qabtay ayuu hooyo suu ugu waday, ugu jarjarayay, mar dhaladii ugu jarjarayay, marna ula dhacayay dubihii, marna uula dhacayay bahalkii afka hore wada ka ahaa masaabiirta ayuu say tahay u jarjaray, naftiibuu ka jaray. Waxay tiri wuu ii yeedhay, wuxuu dhahay, "Kale haddaba meydka nadiifine." Waxay tiri bac baan soo qaaday, muxuu ahaa, bac waxaan soo qaaday. Waxay dhahday intaanan intuu dilayay baan wacay aabbahay. Waxaan dhahay, "Aabba, hooya xanuunsatay, dhakhtar hebel baan geeyay, saa ula socda," si uusan guriga u imaanin anagoo falka ku guda jirna uusan u imaanin aabbahay walaaladay baan u wacay bay dhahday, oo cisbitaalka uu aado si ugu soo daaho, ana intaas aan hawsha sii dhammayno. So waxay tiri markii aan wacay aabbahay aan u sheegay, kabacdi meydka aan nadiifina, uu dhahay, "Kaale, waan dhameeyey hawshii." Waxay tiri waxaan soo qaaday bac, bacaha weyna qashinka la iskaga guro. Waxay tiri wixii dharkayaygii wixii dhan baan ku wada gurnay, laakiin ba dhahday meydka inaan qaadan way noo suurtogeli weyday. Kabacdi waxay tiri waxaan sameynay, waa iskaga soo cararnay meeshii. So waxay tiri dubihii bahalka ku garaacayay hooyo oo afka hore wuxuu ku lahaa basaabiirta ayuu daaqada uga tegay. Waxay tiri walaa aabahay baa isoo dhakhtarkii bay tageen walaaladay, mise hooye ma joogto iyo aabahay. Waxay dhaheen, waxay weydiiyeen kuwii nursing-ka ahaa, waxay dhaheen, "Qof noocaasa miidin yimaadeen?" "Maya," bay dhaheen. So waxay dhaheen way iska soo laabteen, gurigii bay yimaadeen. Gurigii markii yimaadeen, hooyo meydkeedii bay arkeen oo sariirta saaran iyo dee faash halkaasna yaala. So waxay tiri isla markiiba booliskii baa la wacay. Marka ninkan Xasmiga oo islaanta dilayaay guriga wuxuu kaga tegay isna shaati, inuu Ilaahay wax fashilinayo, shaatigiisina uu kaga tegay, faashkiina uu kaga tegay. So shaatigiisi iyo faashkiiba askartiibaa aragtay. Wiilashu waxay dhaheen, "Shaatigan waa garana, Xasmi baa iskale." So waa la raaraadiyey, waa lasoo helay labadoodiiba. Markii lasoo helay kabacdi waxaa la yiri, "Midinkaa dilay?" Way markii hore way diideen, way dafreen. So intay qabteen askarta, intay qabteen baa say tahay u garaaceen. Markii labadoodaba la garaacay bay arrinkii fashiliyeen oo ay sheegeen oo dhaheen, "Anagaa dilay." Islaantii sidii bay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Iyagiina waxaa la sameeyey, isagu waa 15 jir, dee waqtigaas waqti la xukumo ma uusan gaarin, macaha da lagu xukumo ma uusan gaarin, oo 18 jir baa lagu xukumaa, soo ma aha? Qofka inuu dembiile yahay markuu dembi galo, hadduu 18 jir qofkaas uu ka weyn yahay waa la xukmi karaa.
Laakiin macnaha haddii toogashaa lagu xukumi karaa, laakiin haddii uu ka yaryahay ma lagu xukumi karo. Soo iyadu way ka weyneed, 20 jir bay ahayd, laakiin isagoo 15 jir buu ahaa. Marka waxaa la sameeyey, maxkamadda isaga waxaa ku xukuntay inuu daayin abid uu jeel uu ku jiro, aan laga soo daynin. Ku ur dheh oo Ilaahay kaar kugu rid. Iyadiina waxaa lagu xukumay dil toogasho, in la dilo. Ma fahanteen? Soo qisadana waxay dhacday 2022-kii bay dhacday. Qisadan intaasay ku eg tahay. Insha Allah ina aad ka bogateen baa rajeynayaa. Marka ani Masar waxyaabaha aan kala yaabay waxaweye, horta Masar waxay ku jirtaa wadamada qisooyinka ka dhaca wadanka ugu qisooyinka xanuunka badan bay ku jirtaa. Waxyaabaha aan la yaabina waxa weeyaan qisooyinkoodu si iskugu eegyihiin oo ay iskugu naxariista ugu naxariis daran yihiin. Ma arkaysid? War adiga dha intay ku jarjaraan ayuunbay ku shiidayaan. Mar xataa waxaa arkayay qiso ka dhacday baan arkay, mar qof dhan bay intay jarjareen ay shiideen bay sidiisi intay u karsadeen u cuneen baan kurbay sidii lagu waayo qofkii. Soo qisooyinka ka dhaca Masar saa-id bay u xanuun badan yihiin, saa-id bayna iskugu eegyihiin, mana naxaan. Wadankanna waa Muslim, 70% waa Muslim, fahanteen? Marka Ilaahay naga najeeyo. Asxaabtada qaaliga, intaas qisadeena ku eg tahay. So inaad ka bogateen oo aad ka hesheen baan rajeynayaa, aydan igu caajisinin. Khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay intaan ku kulmana muuqaalkan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.